Wasaaka way cibaadaysteen, hooyada baa sameeyey. Noo geedii hooyada baa wanaagsan.
Dagaal ayaa saaka bilaabmay, iyadoona maxaabiis badanna la iska qabsaday, dad badanna la iska haysto. Ilaa hadda lama oga ciddii guulaysatay, laakiin waxaa la sheegayaa in dagaal badan ka socdo meesha.
War waxbaa ka dhacay maanta, waxbaa ka dhacay, waa la cibaadaystay. Waad aragtaa, waa magaaladii Qoorlugud, waa xajkii Habar Jeclada, xajkii Habar Jecladaa la joogaa, waa lagu cibaadaystay.
Nimankan saa u ordaaya ee kubahoodii ka cararay waa ciidamada huwanta ee Laascaano. Ragga ay ka soo ordeenne oo gadaashooda ku jiroo saas u bursanayane waa ciidamada Solomadow ee Habar Jeclo. Saakay Dhulbahante iyo Harti Daarood weerar gaadma ay iyagu qaadeen ayaa horta si xun loogu soo jibiyey. Nin walbana naftiisa inuu aaminay noqotay, orod ayayna isku taabteen. Ragga saan loo bursanaayo waa huwanti. Ciidamada huwanta ayaa saaka weerar gaadmaha kusoo qaaday magaalada Qorlugud. Malaha waxay islaahayeen Isaaqo intay arrimaha doorashooyinka ku mashquulsan yihiin oo qabanqaabada doorashooyinka ku jiraan, meel aysan filanayn kaga soo baxa, magaalana ka qabsada bay isdhahayeen. Sidoo kale waxay iska dhaadhiciyeen magaalada Qorlugud inay aada u fudud tahay micnaha qabsashadeeda, waayo ciidamo badan ma joogaan bay isdhahayeen. Marka sidii bay raggan usoo baxeen oy Qorlugud usoo aadeen. Balse markay soo gaareen duleedka magaalada Qorlugud, meel la yidhaahdo Balliga Galgal, ayay waxay kula kulmeen raggii dhiigyacabyada ahaa ee Solomadow Gangis. Meeshii baa horta laysku fara saaray. Dagaal aada u qaraar ayaana labada rag dhex maray. Ugu dambeynna waxaa laga adkaaday oo kobaha laga jaray oo la bursaday oo si xun loo jebiyey raggii huwanta ahaa. Dhulbahante iyo Hartida kale oroday istaabteen. Horta meesha waxay kaga carareen maxaabiis oo dhaawacyo ah, meydadkoodii, sidoo kalena qaniimaa laga hayaa. Meydadka meeshaa nigama tusi karo, laakiin laba maxaabiis ayaa laga hayaa, lix meyd meeshay kaga soo carareen. Sidoo kalena baabuurkan ayaa laga qabsaday. Baabuurkana meesha uga jeedaan ayaa laga qabsaday raggii huwanta ahaa ee soo duulay. Marka si xun baa loo jebiyey maanta, waxba looma reeban, naftooda ayayna la soo baxsadeen. Magaalada Qorilugud raggii lahaa ayaa difaacday, raggii lahaa ayaana u haray. Solomadow Gangis baa u haray. Sidoo kale Balliga Galgal raggii iska lahaa ayaa difaacday, iyagaana u haray. Waxaan arkayaa brobagando badan ay Daaroodka soo qorayaan ay leeyihiin Qorilugud gacanteennay ku jirtaa, laakiin waad riyoon kartaan, waayo beenta waa iska dhaadhicisaa, laakiin in reality meesha si xun baad uga soo jabteen. Anaa runta nii sheegaya, maanta si xun baa nilagu soo jebiyey meesha. Sidoo kale Harti Daarood waxay bilaabeen inay gurmad diraan. Puntland gawaari badana kasoo baxday oo gurmada. Sidoo kale raggii Solomadow ahayna gurmaday soo direen oo baabuur tiro badan ay soo direen. Baabuurtan aad ujeedaan waxaa iskale ciidamada SSB ee Solomadow. Waxay gurmad ugu socdaan magaalada Qorolugud. Meeshaasay isku shubayaan ciidamo tiro badan iyo hub tiro badanay sidaan. Meeshaasna ciidamada Solomadow ee SSB waxay diyaar u yihiin in darbigii Isaaq ee lagu aqaanay oo lagu ammaani jiray inay ka dhabeeyaan, ay difaacaan Somaliland. Ciidamadan Hartine iyagaa isku hordhigay. Meeshaas ayay haddana maaragtay furinta cusub ay ka dhigteen oo maaragtay ay ka howlgalayaan. Sidoo kalena raggii Harti.